Maayir ku-xigeenka degmada Garadag Sahal Maxamed Ismaaciil, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Jaac Ducaale ayaa ka hadlay xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta gudaha degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba.
Qayladhaan ku saabsan biyo la'aanta iyo abaarta ka jirta deegaanka. Runtii deegaankii waxaa soo food saartay dee abaar ama xilli jiilaala sidii la filayey, waxaana u dheeraaday in lagu soo guuray oo gobollo fogfog lagaga soo guuray, taasina ay culays keentay biyo iyo baadba. Marka alxamdulillah, baadka xoolaha waa lasii cunayaa weli, laakiin biyihii dadka ayaa dee aada iyo aada u liito oo culays badan soo food saaray. Sidaas awgeed degmada Garadag 22 tuulo ay ka kooban tahay. 22-ka tuulo ee degmadu xukunto, 22-kaba waxaa ka jira culays biyo la'aaneed oo biyihii dadka ah iyo culayskaas oo guurtada ah, labadaa culays baa jira. Marka waxaan xukuumadda dhexe iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba ka codsanaynaa inay dadka dee abaartu hayso biyo dhaamis iyo wixii kale taakuleyn la soo wixii kale taakuleynaba ay la soo gaadhaan, sababtoo ah deegaanka biyo la'aanta ugu daran. Biyo la'aantu waxay u baahan tahay in biyo dhaamis la helo iyo in booyad u gaara ay hesho degmada Garadag.
Baaqaas oo ku saabsan baaq abaareed guud ahaan degmada iyo deegaanadeeda. Waxaa soo fuulay culaysyo xoolo soo guurtaa oo 90% geel ah. Xaalad biyo la'aaneed oo ay lambar one ka tahay biyaha dadka. Biyaha xooluhu dee ceelal rabbaaniya bay leedahay. Annagu ka maamul ahaan roolkii aanu ku lahayn waa wacyigelin iyo sistemka nabadgelyada oo aanu joogto u ahaano. Waxaanu se baaq dheer u diraynaa dowladda, xukuumadda naga sarreysa, hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah. Guud ahaan waxaanu leenahay deegaanka Gar Adag iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa soo wajahay xaalad biyo la'aaneed, udub xoog leh oo culayskiisa leh. Waxaan xukuumadda aan u soo jeedinayaa naga sarreysa booyadaha, booyadda Ceelafweyn iyo Gar Adag ka dhaxaysa, in booyado haddii la heli karo degmo walba mid loo soo balaaskareeyo, waayo duruufta ka jirta ee biyo la'aaneed ayaa ah mid dhexaadkeeda leh. Annagu sidii udubkaasi u yimi.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.